Bismillaahi araxmaani iraxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay iskaashi dhanka ganacsiga iyo maalgashiga oo dhex maray wadamada Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasoo ka dhacay isla wadankaasi Jabuuti. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa munaasabad u qabtay dhakhaatiirta iyo xirfadlayaasha caafimaad ee deegaanka Amxaarada uga soo gurmatay shacabka ay abaaruhu saameeyeen. Kulan ay golaha wasiirada ku yeesheen magaalada Muqdisho ee looga hadlayay arrimo dhowra ayaa laysku afgartay in la qaato tallaabo wax looga qabanayo ammaanka caasimadda Muqdisho. Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada iyo culummada waaweyn ee deegaanka Puntland ayaa magaalada Garowe waxay kaga qayb galeen dibadbax allabari ah oo ay ku rabdoonayeen, waxaana arrintaasi ku dhawaaqday wasaaradda cadaaladda Puntland. Sicir barar baahsan ayaa saameeyey suuqyada waaweyn ee magaalada Burco. Dadka danyarta ee ka ganacsada suuqyadaasina waxay ka cabanayaan sicir bararkaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay iskaashiga dhanka ganacsiga iyo maalgashiga oo dhex maray wadamada Jabuuti iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasoo ka dhacay isla wadankaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warkan wuxuu nooga soo diray Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb galay shir ganacsi oo dhex maray wadamada Sacuudiga iyo Jabuuti, kaasi oo ka dhacay caasimadda wadanka Jabuuti. Shirkan oo looga hadlayo horumarinta dhinaca ganacsiga ayaa waxaa ka qayb galay wafdi ballaaran oo ka socda dowladda boqortooyada Sacuudiga oo uu horkacayo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Doctor Majid bin Cabdallah, oo ay weheliyaan ganacsato badan iyo xubno ka socda dowladda waddanka Sacuudiga. Sidoo kale waxaa kulankaasi waddanka Jabuuti ka qayb galay wasiirada ganacsiga iyo maaliyadda iyo weliba wakiilada dhinaca ganacsiga ee waddanka Jabuuti oo uu horkacayo guddoomiyaha rugta ganacsiga waddanka Jabuuti. Shirkan ayaa looga hadlayaa horumarinta dhinaca ganacsiga ee wadamada Jabuuti iyo Sacuudiga, gaar ahaan dhinaca maalgelinta ganacsatada waddanka Sacuudigu ay maalgelin ku sameeyaan waddanka Jabuuti, iyadoo halkaasina ay dowladda Jabuuti shirkadaha iyo hay-adaha dhinaca ganacsiga ka shaqeeya ay ku soo bandhigeen fursadaha ka bannaan ee ay doonayaan in maalgelin lagu sameeyo. Wasiirka maaliyadda waddanka Jabuuti Ilyas Muuse Dawaale oo furitaankii shirkaasi kadib TV-ga caalamiga Universal TV uga warbixiyey ahamiyadda shirkani ayaa yidhi:
Shirkani waa shir maanta annaka noo calaamad gooniya noo leh. Wafti intan la eego Sacuudiya in muddo dheer Jabuuti naguma soo ziyaaran, oo weliba xilligaas waxaan sheegay ziyaaro tijaarad iyo maalgelin amboolese dhaqaale isdhexgalka labadeeda dal. Taasina waxay ka turjumaysaa sida gaarka ee ilaaqaadka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo boqorka Sacuudiga.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa munaasabada u qabtay dhakhaatiir iyo xirfadlayaal caafimaad ee ka socday deegaanka Amxaarada, kuwaasoo u soo gurmaday shacabka ay abaaruhu saameeyeen. Xasan Cige ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Munaasabadan lagu sagootinaya kooxda dhakhaatiirta caafimaadka ee dowladdeegaanka Axmaarada usoo diray deegaankaasi ay uga qayb qaataan dadaalada loogu jiro ka jawaabidda abaaraha oo lagu qabtay howlka shirarka Kelitu ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka baarlamaanka Mudane Maxamed Rashiid Saaq, madaxweyne ku-xigeenka Marwe Sucaad Axmed, golaha wasiirada iyo kooxda dhakhaatiirta caafimaadka ee dowladdeegaanka Axmaarada oo horkacaya wasiirka xafiiska kahortaga iyo diyaargarowga ah ee deegaanka Axmaarada Mudane Asafa Balay. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ka hadlay munaasabadan sagootinta xirfadlayaasha caafimaadka ayaa uga mahad celiyey Dowlad deegaanka Axmaarada sida uu hiil walaalnimo ugu muujiyey shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya xilli ay halishay xaalad abaareed oo ka dhalatay isbeddelka cimilada.
የዛሬው ምሽት የሽኝት ዝግጅት የተዘጋጀላችሁ ከአማራ ክልል የመጣችሁ የሕክምና ባለሙያዎች ቡድን በክልላችን በተለይ ችግሩ ከተከሰተባቸው የቆራሃይ፣ ጀረርና ዶሎ ዞኖች፣ ወረዳዎችና ቀበሌዎች በመሄድ የነፍስ አድን ተግባር በመፈጸማችሁ በራሴና በክልሉ ሕዝብ ስም የላቀ ምስጋና አቀርባለሁ። አመሰግናለሁ።
Munaasabadan sagootinta habeenkan caawa halkan aan ugu samaynayno kooxda dhakhaatiirta ee caafimaadka dowlad deegaanka Axmaarada ee u timid deegaankeenna inaad naga caawisaan dhibaatada abaaraha, gaar ahaan inaad tagtaan gobollada ee xaaladdu ku badnayd sida Jarar, Qoraxe iyo Doollo, oo aad ka fulisaan howlgallo lagu badbaadinayo nolosha shacabkeenna. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka deegaanka, aad baan idinku mahad celinaya. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo sawir guud ka siiyey taariikhdii iyo sooyaalkii uu soo maray deegaankan xirfadlayaasha caafimaadka, sidii looga soo baxay iyo xitaa abaarihii hadda ka hor dhici jiray inay sidii u adkayd in sidan oo kale la iskugu gurmado, maadaama ay ka jirtay deegaanka xaalad amni xumo, balse dhacdooyinkaasi ay hadda yihiin oo keliya taariikh qoran oo laga soo gudbay.
የሰላም ውጤት ነው ዛሬ የአማራ ክልልም የትግራይ ክልልም የፌደራል መንግስትም ባለሙያዎች ህዝባችን ያዳኑት። ሰላም ባይኖር ኖሮ አይታስብም ነበረ ማለት ነው።
Inay shacabkiina badbaadiyaan xirfadlayaal ka socda deegaanada Axmaarada, Tigray iyo dowladda federaalkuba waa mid ku timid natiijooyinka wax ku oolka ah ee laga soo hooyey nabadgelyada, laakiin haddii ayna nabadi jiri lahayn laguma hawoodeen inaan iscaawinno. Madaxweynaha ayaa intaa ku daray in shacabka deegaanku ay ku faraxsan yihiin taageerooyinka ay ka helayaan walaalahooda Itoobiya.
ባለፉት 20 ቀናት ከከፍተኛ አመራር ጋር በመሆን ሄደን የነበር ነውና ህብረተሰቡ የኛ ሳይን ሰማችሁ በቃ ያው ለመጀመሪያ ጊዜ እንደዚህ አይነት ስላዩት ከፌደራል መንግስት ባለሙያ መጣልን፣ ከትግራይ የመጡ ባለሙያ መጡልን፣ ከአማራ ክልል የመጡ መጡልን። ይሄ integration እና ኢትዮጵያነትን ማጠናከር በተለይ ለሶማሊያ ትርጉም አለው። ይሄ ነገር ቀላል አይደለም።
Muddo 20 cisho ayaan la soo joognay shacabka iyadoo ay weheliyeen mas'uuliyiinta sare ee dowladda. Waxay noo sheegayeen inay xirfadlayaal caafimaad uga yimaadeen dowladda federaalka, deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigray. Sidaa darteed adkeynta isdhexgalka Etoobiyanimada Soomaalida agtooda macno weyn oo gaar ayay ka leedahay, mana aha wax fudud. Afhayeenka baarlamaanka Mudane Maxamed Rashiid Isaaq oo geestiisa ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in waqti xaadirkan Etoobiyanimada jirta ay tahay mid ku dhisan rabitaan iyo isjacayl qoomiyadaha iyo shucuubaha u dhaxaysa, islamarkaana iscaawintan ay astaan u tahay Itoobiyada cusub.
በፈቃደኝነት የተመሰረተ አንድነት የተተገበረባት ሀገራችን ነው ያለችው ኢትዮጵያ ዛሬ። እና እናንተም ወገን አድን የወገንተኝነት የህዝብ አድን ተግባር ነው ፈጽማችሁ እንኮራለን። በእናንተም እናንተም ኩሩ።
Waddankeenna Itoobiya maanta waa mid ku dhisan is-oggolaanshaha midnimo wadaninimo ee shacabkeenna. Idinkuna waxaad muujiseen oo aad qabateen shaqo walaaltinimo oo badbaado shacabeed ah, waanan idinku faanaynaa ee idinkuna ku faana. Intaa marka laga yimaado, dowladda federaalka ee hogaamiyo ra-iisul wasaare Hailemaryam Desalegn, xisbiga Ihaadhiig iyo dowlad deegaanadeenna iyo shacabkuba wayna barbar istaageen, waanan u mahadnaqaynaa dhammaantood. Waxaad soo aragteen shacabka walaalihiin ah, deegaankuna waa deegaan dhulkiisu aad u ballaadhan yahay, waqooyi bari ilaa koonfur bari Itoobiya ayuu ku fadhiyaa.
Mudane Asafa Balay, wasiirka xafiiska kahortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka ee dowlad deegaanka Axmaarada, ayaa sheegay in taageerooyinka la siinayo xilliyada adag ay yihiin mid ka markhaati kacaysa xoogeysashada aragtida Itoobiyada cusub. Ka deegaan ahaana deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku taageeraan xirfadlayaal caafimaad, raashin, sidoo kalena ay dhowaan iman doonaan xirfadlayaal caafimaad oo kale.
ለወገኖቻችን ታዲያ መቼ ነው የምንደርሰው? ጥሩ ጥሩ ሲሆን ጊዜው ወተቱ ሲሞላ፣ ከብቶቹ ጥሩ ሲሆኑ፣ ወንዞቹ ሲሞሉ ብቻ ነው ሀገራችን የምንለው ወይስ ደግሞ ወገናዊነታችንን የምናረጋግጥበት ሌላ መንገድ አለ?
Waxaannu isweydiinnay, xillimaad u gurmanaysaan walaalihiinna? Ma marka ay barwaaqada ku jiraan ee uu caanuhu buuxo ee ay xooluhuna barwaaqaysan yihiin oo ay webiyaduna buuxaan?
Umbaan dhahaynaa waa dalkayaga, mise waxaa jira nidaam kale oo aan ku muujin karno walaaltinimadeenna? Taageeradaan idinkula garab galnay ma aha mid badan, balse muhiimaddu waa fikirka iyo dareenka walaaltinimo. Inaan dhexdeenna istaageerno oo aan iscaawinno meel kasta iyo goob kasta oo lagu sugan yahay waa waajibaadna saaran. Tanna waxaan ku muujin karnaa inaan dhibaatada haysato walaalaheenna aan ka dulqaadno haddii aan awoodayno, haddii kalena aan ku taageerno waxa aan karayno ee aan awoodda u leenahay. Sidaa awgeed, dowlad deegaanka Amxaara waxaan isku daynay inaan deegaanka ku taageerno xirfadlayaal iyo weliba gargaaro kale. Xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga musiibooyinka iyo damaanadqaadka cunnada ee dowlad deegaanka Amxaara, anigoo ah madaxafiiseedka, ayaa waxaan deegaanka soo gaadhsiinay 400 oo kuntaal oo beriis ah. Sababtuna waa maadaama cuntada deegaanka laga isticmaalo inta badan ay tahay beriis. Arrinta kale ee lagu farxo ayaa waxay tahay in beriiskani yahay wax soo saarka deegaanka Amxaara oo aan ka soo iibinay beeralaydeenna. Iminkana wakhtiyada soo socda waxaa jira xirfadlayaal caafimaad oo halkan laga sabootin doono, maalmo kadibna xirfadlayaal kale ayaa deegaanka soo gaadhi doona.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo afhayeenka baarlamaanka Mudane Maxamed Rashiid Isaaqa ayaa shahaadooyin sharafyo heerka ugu sarreeya guddoonsiiya dowladdeegaanka Axmaarada iyo xirfadlayaasha caafimaadka ka socda deegaanka Axmaarada kaalintii ay ku lahaayeen badbaadinta shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Kulan ay golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen arrimo dhowra, waxaana la isla afgartay in la qaado tallaabo wax ku oola oo wax looga qabanayo ammaanka caasimadda Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Shirka golaha wasiirada ee maanta ayaa warbixin looga dhageystay wasaaradaha arrimaha gudaha, gaashaandhigga, amniga, boostada iyo isgaarsiinta, garsoorka, dekedaha iyo wasaaradda gargaarka. Waxaana shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Arrinta ugu weyn ee diiradda la saaray ayaa ahayd dhinaca ammaanka, iyadoona laysku afgartay in howlgal ballaaran ee ammaanka magaalada Muqdisho lagu xaqiijinayo la sameeyo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa gabagabadii warbaahinta u sharaxay go'aamadii ka soo baxay shirka golaha wasiirada.
Markaan ku bilaabo arrimaha amniga, wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga warbixinada kadib waxaa la isla gartay kow in howlgal ballaaran laga sameeyo Muqdisho oo dhammaan hay'adaha amnigu ka howlgalayaan, uu qorshahaasna uu la socdo mid wacyigelin bulshada lagu wacyigelinayo inay kaalin ka qaataan muxuu ahaa amniga iyo nabadeynta caasimadda lagu bilaabayo, kadibna howlaha dariseynta oo degmooyinka iyo xaafaduhu iska kaashadaan la sameeyo. Wasiirka dekedaha Maryan iyadana warbixin waxay bixisay dheer oo ku saabsan sida loogu baahan yahay dekedda in loo casriyeeyo, in la dardargeliyo howlaha maraakiibta iyo in muxuu ahaa xoogsatada xuquuqdooda iyo maaragtay iyo xamaaligaba muhiim ay tahay iyagana laga howlgalo, dowladduna ay u istaagto sidii ay xuquuqdooda u heli lahaayeen. Warbixinta kale wasiirka boostada isagana waxa ay ku saabsaneyd sidii internetka ama dhowdasooga wax loo yaqaano in dowladda gacanteeda loo soo gelin lahaa. Wuxuu hordhac heshiis la samaystay shirkadihii howlahaas ku qaabilsanaa. Mar dhowna waxaa laga shaqaynayaa sidii prime serviceka yaalla Sydney loo keeni lahaa Muqdisho, islamarkaana ay gacanta dowladdu u geli lahayd looguna maamuli lahaa.
Toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku dhawaaqay in dalka uu ku jiro xaalad dagaal, loona baahan yahay in la dardargeliyo howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka dalka. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa xarigga ka jaray xarunta iibka alaabaha guryaha iyo xafiisyada, taasoo laga furay magaalada Garowe. Muslim Caydaruus ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Goob kasta oo ka caagan colaadaha iyo dagaalada waa goobta qof kasta uu ku dhiirado inuu maalgashi ka samaysto. Halkani waa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana ka socda tartan xoog leh u dhexeeya ganacsatada Soomaaliyeed ee qurba joogta iyo daljoogta, waxaana xaruntii saddexaad ee ganacsi kusoo kordhiyey Axmed Jaamac Jawle oo ka mid ah ganacsatada daljoogta ah, isagoona horey magaalada Garowe uga hirgeliyey goobaha baabuurta lagu iibiyo laguna kireeyo, garoomada macmalka ah ee lagu ciyaaro kubadda cagta, isagoona hadda kusoo kordhiyey qaybta qalabeynta guryaha iyo xafiisyada. Xaflad ballaaran oo xarigga looga jiray qaybtan cusub waxaa xarig ka jiray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, isagoona ay weheliyeen qaar ka mid ah saddexda gole ay ka kooban tahay dowladda Puntland, ganacsato, odayaasha dhaqanka iyo martisharaf kale.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxdii kale ee la socotay ayaa qayb qayb usoo kormeeray qaybaha kala duwan ee goobtan cusub. Mulkiilaha goobtan cusub Axmed Jaamac Jawle oo goobta ka hadlay wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inay dalka maalgashadaan.
Waxaanu filaynaa in waxa aan kusoo siyaadinay waddanka ay isbeddel ku samayn doonaan, hadday noqon lahayd guryaha aan ku noolnahay, meelaha ganacsi sida hoteelada, biibitooyinka iyo dhammaan inay xafiisyada saamayn doonaan. Maxaa yeelay waxaanu keennay qalab casriya, qiimahoodu jaban yahay, designkii u dambeeyey ah. Taas waxaynu u qaadatay waqti badan, maskax badan iyo dadaal badan inaanu hirgelinno. Mudane madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga aad na siisay oo aad naga soo qayb gashay. Farxad weyn bayna noo tahay inaan ku dhiiranno mashaariic kuwan la mid ah inaanu dalka ka hirgelinno haddii Alla idmo.
Gudoomiyaha haweenka sagaal gobol ee Puntland Khadra Warsame iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Farweyne ayaa si iskuuda u soo dhaweeyey goobtan cusub.
Meesha aad marinaysay kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka aad dadka aad u soo horseeday, ragga dhallinyaradaana waxaan jeclahay inay mashruucyadan oo kaleeto oo horumarka leh ay u keenaan Puntland. Waana ku soo dhawaynaynaa, waana ku garab taaganahay mar kasta. Khayrna Allah ku siiyo.
Qolada qurba joogtan waxaan leeyahay, waa ujeedaan, ayaan laydinka tegay, xisaab baanu wadnaa. Hadda laba dhibcood baa laydin dheeryahay. Magaaladan Garowe waa caasimadii dowladda Puntland, laba kale le dadku waa u siman yahay. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, iyadoo aan midabo kala lahayn, in magaala la maal gasto oo la soo dego. Dadka reer Puntland hadda waa caasimadoodii.
Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa duco iyo hambalyaba isugu diray mulkiilaha goobtan cusub.
Meel khayrkeeduna furan yahay, sharkeeduna xidhan yahay Allaha kaaga dhigo. Meel lagu hiloobo ee aan laga cararin Allaha kaaga dhigo. Meel waasac ah oo aan ciriir ahayn Allaha kaaga dhigo. Anfac iyo ijaabo meelle Allaha kaaga dhigo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa.
Intii aan joogay dalka waxaan malaya waa markii saddexaad ee ganacsi aan Axmed ugu imi la furayo. Yacni waan kugu hambalyaynayaa runtii mar walba, waana kugu bogaadinayaa, waana kuu ducaynayaa intii la yidhiba Ilaahay ha kaaga dhigo ganacsigii bulaala ee aad ka faa'iido. Laakiin waxaan hubaa aan kuu qirayaa qarab wax ku ool ah oo quality leh, qiimo inaad keentay.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada.
Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada iyo culamaa udiinka waaweyn ee deegaanada Puntland ayaa magaalada Garowe waxay kaga qayb galeen dibadbax allabari roobdoona oo ay ku dhawaaqday wasaaradda cadaaladda ee maamul goboleedka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Dibadbaxan allabariga roobdoonka ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland, iyadoo ay wasaaradda cadaaladda Puntland ay qayb ka ahayd xubnaha soo qabanqaabiyey dibadbaxaasi. Muhiimadda ugu weyn ee dibadbaxani loo qabtay waxa uu ahaa mid dhammaanba xubnaha ka qaybgelayay ay Allah uga baryayeen sidii uu raxmadiisa ugu soo doojin lahaa dadka iyo duunyada la daala dhacaya abaar xoogan oo ka jirta meelo badan oo ka mid a gudaha deegaanada Puntland. Xubnaha ka qaybgelaya dibadbaxaasi waxaa ka mid ahaa golaha wasiirada Puntland, culimada ugu waaweyn deegaanka, ardayda dugsiyada Qur-aanka Kariimka, kuwa maadiga ah iyo ehelka saaxiibka la ah diinta Islaamka, iyagoo muujinayay allabari ku aadan in raxmadiisa uu ku soo doojiyo dadka abaarta xoogan ay saameynta ku yeelatay. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Maxamuud oo ka mid a culimada ugu waaweyn deegaanada Puntland ayaa halkaasi duco ka aqriyey.
اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا مريعا ساحا عاما غدقا طبقا مجللا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أسقنا غيثا والرحمة ولا تأخذنا بالسنين. اللهم أسقنا غيثا والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أسقنا غيثا والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم فأرسل السماء علينا مدرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. اللهم إنا استغفرنا، اللهم أجب دعانا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Dibadbaxan ayaa qayb ka noqonaya dibadbaxyo allabari roobdoon ah oo maalmihii ugu dambeeyey lagu qabanayay gudaha deegaanada Puntland.
Iyadoo wasaaradda cadaaladdu ay ku baaqday in dadku ay iscafiyaan si ay dhibaatada uga baxaan. Ha yeeshee inta badan deegaanada miyiga ah ee laamiga ka durugsan waxaa ka imaanaysa qayladhaan xooggan oo ay jeedinayaan dadka ku dhaqan meelaha baadiyaha ah, iyagoo cabasho xooggan ka muujinaya abaar xooggan oo dadka iyo dunyada saameyn ku yeelatay, walow dhanka kale dowladda ay wado biyo dhaamin ay u samaynayso dadka ay saameynta ku yeesheen abaartaasi. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun 10 sano ah waxay ku riday eedeysanayaal loo haystay inay ka mid noqdeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu soo qabtay iyagoo waday waxyaabaha qaraxda laga sameeyo. Anuure Maxamed ayaa warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dacwad ciqaabeed loo haystay laba dhalinyaro ah oo lagu kala magacaabo Maxamed Cali Kadiye iyo Xuseen Xaashi Cabdulaahi oo labadaba ku dhashay gobolka Galgaduud. Maxkamaddu waxa ay labadaas nin ku xukuntay xabsi gaaraya muddo 10 sano ah kadib markii ay ka mid noqdeen baa layidhi ururka Al-Shabaab. Labadan dhalinyarada ah ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen gaari hoomey ah oo waxyaabaha qarxa ay saarnaayeen iyo telefoonno badan, kaa oo laga soo qabtay deegaanka Godin Labe ee gobolka Galgaduud. Xasan Cali Nuur Shuute waa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Kadib xukunkaasi markii ay maxkamaddu riday ayuu warbaahinta waxa uu akhriyey xukunkii maxkamadda.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Cali Kadiye ina Nuuro Wehliye, 32 jir ah, ku dhashay Galguduud. 2, Xuseen Xaashi Cabdulaahi, 27 jir ah, ina Maryan Maxamed, ku dhashay Galguduud, kuwaas oo xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedaysay dembiga ah ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, kadib markii ay ka mid noqdeen ururka Al-Shabaab, isla markaana ay ciidamada amnigu ka soo qabteen deegaanka Godin Labe 19-kii bishii saddexaad 2017, iyagoo gaari hoomey ah ku wada laba jiirigaan oo iyo jawaano laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo 10 taleefan oo lagu soo xiray fiyuuso loo adeegsan lahaa qaraxyada. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ku guda jira gaafmeer xilli habeen ah ay ka shakiyeen gaari ay wadeen labada eedaysane, kadibna ay si qasab ah ku istaajiyeen. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Maxamed Cali Kadiye, 2, Xuseen Xaashi Cabdulaahi ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan.
19-kii bishii Maarso sanadkan 2017 ayay ahayd markii labadaasi dhalinyarada ah lagu soo qabtay iyaga oo wada gaari hoomey, kaasi oo ay saarnaayeen walxaha qaraxyada laga sameeyo iyo telefoonno aad u badan. Ugu dambayntiina waxa ay muteysteen xabsigaasi gaaraya min 10-ka sano. Nuure Maxamed Cali.
Sicir barar baahsan ayaa saameeyey suuqyada waaweyn ee ku yaala guud ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Dadka danyarta ee ka ganacsada suuqyadaasi ayaa ka cabanaya sicir bararkaasi haatan la sheegay. Xabiib Cige ayaa warkan wuxuu ka soo diray Burco.
Waxaa cirka isku sii shareeraya sicir bararka baahsan ee ka jira suuqyada Somaliland. Lacagta qalaad 100-ka doolar oo ay dowladdu u qoondaysay 700,000 oo shilinka Somaliland ayaa haddeer lagu kala sarifanayaa inta u dhaxaysa 950,000 ilaa 1 milyan oo laana. Taasi waxay saameyn weyn oo xagga maciishada ah ku keentay dadka danyarta ah oo la tacaalaya noloshooda daruuriga ah. Telefishinka Universal oo booqday suuqa weyn ee magaalada Burco ayaa dadka danyarta ah ee ku ganacsada suuqaasi oo u badan hooyooyin carruurtooda ku masruufaya waxay aad uga cawdeen sicir bararka soo wajahay, iyagoo baaq dheerna u diray xukuumadda Somaliland.
Sicir bararka waxaa nagu wada ragga sariflayaasha ee maxay tay xawaalada haysta iyo nimanka sariflayaasha iyo bakhaarada iyo jaadlayaasha. Xoolihiina cirkay nagu mareen. Agoon baanu leenahay, dad jilicsan baanu leenahay, dad maataysan baanu leenahay. Ilaaha raxmaanka ee noo gartay biyola'aanta ayaa sixir bararkiina naloogu dara. Madaxweynaha sharafta leh, wasiiradiisa waxaanu ka codsanaynaa in Oo uu hirgalo qowlkoodu inuu hirgalo oo deg degna looga jabiyo.
4 cisho ayaanu cabasho u dhiibanay, aanu tagnay gobolka oo nalagu yidhi bangiga lacag la dhigaya, waxa la dhiibayaana ma jirto. Xoola ayagii doolar waxaan hayn ku iibin mayno, sixir bararka annagoo ka hadlayna.
Waxu waan iibsan kari weyne. Rubucii sonkor ahaa ayaa wuxuu marayaa 1500 oo shilin oo shilinka Somalilaana. Markii horena dee wuxuu ahaa 500 oo shilin, 800 oo shilin, iminkana 1500 buu marayaa. Xukuumadda sharafta le waxaan ka codsanaynaa inay si cadaalada wax uga qabtaan doolarkaa sixir bararka ee raggu ku shaqaysanayaan, ee sariflayaasha iyo wax kasta ganacsatadu ay ku shaqaynaysa ay wax ka qabtaan.
Madaxweynuhu ha naga qabto, maxaa haytay doolarka? Doolarkuu nagu dhib badan yahay. Dad ganacsataa baanu nahay, dad shaqaysta baanu nahay. Doolarku wuxuu nagu marayaa 10,000 oo laana, 10,000 oo laanana ma haysano.
Il cayla raxma nagu eegan, Ilaahay baa il cayla raxmana leh. Abaaro baaba'an baa dadka haya oo kulkulul. Dee inay doolarka naga jabiyaan oo maceeshada cirkay nagu maraysaa. Halkii doolar wuxuu marayaa 10,000 oo laana, 10kii doolar waxay marayaan 100,000 oo laana. Dee inuu naga eega baan doonaynaa madaxweynaha yaga iyo madaxda yaga.
Qiimo aad u sarreeya baa doorkii nala odhanaya, 900 iyo sanaati baa nala odhanaya. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, dadkani waa dadkii idinsoo doortay iyo inta ka hoosaysaba. Dadweynahan abaartu hayso ee doolarku sidan u saameeyey waa kuwii idinsoo doortay kuraasida idinku fadhiisiiyey.
Dadka soo adeeg taga danyarkii way goosan kari waayeen hilibkii aanu la joognay. Maceeshada kalena waa la mid. Markaa sidaa weeyaan, way bakteen masaakiintii. Annagu lafteedu masaakiin baanu nooda, waxaan u soo shaqo tagnay waxa aan sixir u fadhiyin.
Si kastaba xaalku ha ahaadee, sicir bararka baahsan ee ka jira suuqyada waaweyn ee Somaliland ayaa sababay in qaar ka mida suuqyadaasi albaabada loo laabo, waxaana danyarta ku dhaqan magaalada Burco ay si weyn cabasho ugu direen xukuumadda Somaliland oo iyadu horay go'aamo uga soo saartay sicir bararka, balse go'aamadaasi ay noqdeen kuwo aan weli fulin. Xabiib Cige Xasan, Telefishinka Universal, magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Taabit Axmed ayaa gaaray magaalada Muqdisho, iyadoona soo dhoweyn wanaagsan loogu sameeyey halkaasi. Sakariye Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir oo subaxnimadii maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, agaasimayaal iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Kadib garoonka ayaa loo soo gelbiyey hoteelka Jaziira, waxaana lagu qabtay xaflad lagu soo dhoweynayay imaanshaha iyo magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qeybaha kala duwan bulshada. Dhalinyarada gobolka oo aad u soo dhoweysay magacaabista guddoomiyaha gobolka, taas oo ay micnaheedu ku sheegeen in loo magacaabay guddoomiye dhalinyaro ah oo wax badan ka fahmi kara baahida dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Makaraan uu ku hadlayay dhalinta gobolka Banaadir ayaa ka hadlay madasha. Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay soo dhoweynta, waxaana uu tilmaamay inay jiraan dad dhibaata ay ka soo gaartay u shaqaynta gobolka Banaadir, taas oo micnaheeda ah in aan la hilmaamin wax u qabadkooda.
Keliya waxaan rabay, guddoomiye, badanaa marka xil la wareego, badanaa xilka markii qof la wareego culeysyo badanaa iska jira. Marka waxaa waajib in loo mahad celiyo dadka soo shaqeeyey, la ogaado in la soo shaqeeyo. Gobolkan Banaadir runtii waxaa laga soo bilaabay shaqooyin aad iyo aad u dhib badan, marxalado kala duwan oo soo mara. Meeshu hadda joogo kolley dadaa soo gaarsiiyey mas'uuliyiina, marka iyagana la socotaa loo baahan. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka saaka waa la soo dheermaday, waxaanu soo dheermanay guddoomiyaha inaan dhahno soo dhawaaw, hambalyo inaan dhahno. Warkii warayna boor intaasuu ku ogyahay. War kalaa jira anuga waa goorma, laakiin gogol kalaan ku ballanay oon waqtigeeda la sheegin oon isugu imaanayno dadka hadda inta fadhiya oo ka wakiila dadka Muqdisho, dadkii Muqdisho deganay waa.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan leenahay soo dhawow mudane Taabud, dadkaagii Soomaaliyeed iyo dalkaagii Soomaaliyeed ayaad ka noqotay mas-uul. Waxaa lagaaga fadhiyaa 17-kan degmo ee gobolka Banaadir iyo shacabka ku nool oo annagu aan ka mid nahay, oo ah xuduntii qaranka Soomaaliyeed. Waa magaalo madaxdeennii, waa madaxii ummadda Soomaaliyeed ay eeganayeen Muqdisho. Quruxda iyo sharafta iyo wanaagga iyo amnigay Muqdisho leedahay ayay Soomaaliya leedahay. Annagu waxaan ka mid nahay xildhibaanadii lagu doortay gobolka Banaadir ee nasiibka u yeeshay, annagoo u dhalanay gobollada waqooyi. Si gaar ah ayay lexjecla nooga haysaa.
Taabit Cabdi oo ah duqa magaalada Muqdisho ayaa soo gabagabeeyey ka hadalka munaasabadda lagu soo dhoweynayey.
Halkan rabaa inaan ugu dambeyntii ka idhaahdo, waxaa iga xasuusin ah in carruurteenna ay mudan yihiin si dhaanta midda maantana haysato, mise ma mudna? Runtii waxaan uga bixi karnaa marxaladda adag ee maantana haysato wada shaqayn, iskaashi iyo in aan u wada istaagno dhammaanteenna oo aan iswada aaminno. Anigu mas-uuliyadda isaaran waan aaminsanahay dadka aan maanta matalayo, laakiin in aad aniga iyo aamintaan ficilkeedaa ka arki doontaan dhowaan, insha Allah.
Zikri Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Kulan loogu mahadcelinayay ardada jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee u gurmaday dadkii abaaruhu ay saameeyaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdinaasir ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Kan ay soo qaban qaabisay hay-adda Amal Khayriyah ayaa loogu mahadcelinayay dhalinyaradii ka qayb qaadatay gurmashada dadka ka soo cararay abaarta ku dhufatay qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa agaasimaha Amal Khayriya Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan, waxauna ka warramay muhiimadda ay leedahay inay isku gurmadaan bulshada Soomaaliyeed.
Runtii dadka Soomaaliyeed waxay dhigeen dersi lama ilaabaan ah. Waxay meesha ka saareen Soomaali isuma gurmato, Soomaali isma garab qabato. Sanadkan dersi weyn ayaa ka soo baxay, si qorshaysan ayayna hawsha u dhacday oo haddii la fiiriyana jaaliyadaha iyo dadka qaraabanimo gobolada iyo dhibaatooyinka meesha ay ka jireen si fiican ay isu abaabuleen. Intii la iska soo gaarayo dadkii way sii celiyeen, si fiican ayay wax ugu qabteen. Jazaahum Allahu khayran.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabaas Ciise Farcade oo qayb ka ah dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed, waxauna muujiyey doorka ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku leeyihiin garab istaagga dadka dhibaataysan.
Qof walba maanta mas-uuliyadda saaran. Mujtamacu waa kala duwan yahay. Annaga waxaan nahay dadka mujtamaca indhihiisa ah, dad waxbartayaan nahay. Markii qiimaha dadka layska warsanayana waxaa la wareysaa dadka waxbartay. Qof aan maanta wax baranayn waa yar tahay uu yaqaano qiimaha dadka uu leeyahay. Qofka markuu wax barto ayuu ogaan karaa qiimaha dadka uu leeyahay. Sidaas darteed marka annaga waxaan nahay dadka koowaad ee maanta wax laga su-aali doono qiimaha dadka. Waxaan uga dan leeyahay qof dhibaataysan ama gaajaysan, waxa maanta qofkaasi u baahan yahay iyo wax adig kaa saaran, qof walba maanta meeshaan fadhiyo waa yaqaanaa. Waxaa lagu baray iskuullada, guryaha lagu soo baray, jaamacadahana waa lagu baraa oo waa lagu dhigaa, macallimiintaa jooga.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha Amal Khayriyaha Injineer Maxamuud Axmed Jimcaale.
Marka baahida loo qabo dadka in loo gurmado waxaa dhinac socota dadka in si saxa loo barbaariyo. Waa in masaajida laga barbaariyo, waa in dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose, dugsiga hoose ardaygu markuu marayo waa in lagu barbaariyo inaan bani aadan jiran nahay oo aan xaq u leenahay inaan noolaano, arrimaha qaarkoodna aan maareyn karno anagoon maaragtay dad kale aan u yeeranin. Waxaan u baahannahay mar kale inaan aamino inaan bani aadan nahay, bani aadankan adduunka ka mid a oo qaarkood dayaxa gaaray, qaarkoodna ay nolosheeda maareynayaan, inaan kamid nahay. Mar kale inaan aaminaan u baahannahay. Arrintaas iyada maxaa waa isbedeshay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Caydaruus Cabdi ayaa warkan ka soo diray Johannesburg.
Munaasabadani lagu dhiirigelinayay wasiirada dowladda Soomaaliya ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay xisbiga talada haya ee dalkan Koonfur Afrika ANC, xubno ka socda madaxda jaaliyadda Soomaalida, aqoon-yahano, waxgarad iyo culamaa udiin. Waxayna qabanqaabiyaasha munaasabadani ay sheegeen inay tahay mid ay ku dhiirigelinayaan wasiirada Soomaaliya si ay u qabsadaan waajibaadkooda loo igmaday, waxayna Alla uga baryeen in uu Alla u fududeeyo. Kulankan intii uu socday ayaa waxaa hadallo guubaabin ah ka jeediyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee kasoo qayb gashay, iyagoo ka sheekeeyey taariikhda Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow iyo waxqabadkii dowladihii uu ka midka ahaa. Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika Cabdulaahi Mahdi Bashiir Timacadde oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay Brofesor Qaloocow inuu yahay nin aqoon-yahana, islamarkaasna wax badan ka qaban karo xilka uu u hayo Soomaaliya.
Qalooco marka waxaa lagu tiriyaa nin aad u degan, nin aad u ixtiraam badan, nin aad u yaqaana shaqadiisa, Nin aad wax badan ugu soo shaqeeyey howlaha qorsheynta qaranka.
Aqoonyahanadii ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ah.
Kusoo dhawaada xafladdii aan ugu tirigalnay walaalkeenna Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow oo ku jiro golada wasiirada, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda.
Waxaan u rajaynaynaa Mudane Cabdulaahi iyo inta kale ee la shaqaysaba in Ilaahay u fududeeyo xilalka iyo mas-uuliyadda kala duwan ay Soomaaliya iyo qarnimadooda u hayaan.
Mudane wasiir, xilkaa lagu magacaabo ee bulshada Soomaaliyeed aad u haysaaye, adigana waxay kuu tahay sharaf, bulshadana waxay u tahay maslaxad.
Aabba Soomaaliyeed, haddana ah hoggaan Soomaaliyeed, macallin Soomaaliyeed, Profesor Cabdilaahi Sheekh Cali Qaloocow.
In aan ugu ducoyhayno ama aan ku soo dhawahayno ama aan ku taageerayno Professor Cabdulaahi Cali Qaloocow.
Ministaha ee aqalka sare iyo aqalka hoose, wasiirka ku-xigeenka maaliyadda oo asagana cawada xafladda qaas u leh, ayagana waxaa Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkooda Ilaahay u fududeeyo.
Intii xalfadda socotay ayaa qadka telefoonka waxaa uga qayb qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda.
Waxaana idiin sheegayaa waddankan diyaar inuu yahay in dadkiisi dib inay ugu soo noqdaan, in la maalgashado, in aqoonyahankiisa dib u soo noqdo, si aanu dhammaanteen aanu wada dhisno. Baaqa ugu horeeya ee madaxweynuhuna wuxuu yahay nabadda inaanu ka shaqayno, maalgelinta dalka in laga shaqeeyo, dhaqaalihiisa laga shaqeeyo, cadaaladna lagu wado tilmaamihii madaxweynaha bixiyeysa, taas ayna dowladdan ku shaqaynaysaa.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid a qabanqaabiyayaashii kulankan lagu taageerayey wasiirada cusub ee dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda.
Professor Cabdulaahi Qaloocow ayaan caawa ku maamuusaynay xafladdan. Runtii si wacan oo wanaagsan u dhacday. Inta ka soo qayb gashay iyo macnaha ii sheeg iyo saxaafadda iyo qoladii ANC ka socotay iyo dadkii oo dhan iyo qabanqaabayaasha oo dhan waan u mahadnaqaynaa.
Idros Cabdixasan, TV.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe ee wafda hogaaminaya ayaa waxay gaareen magaalada Boorama, waxayna markaa xariga ka jareen xafiis cusub ay ku yeelan doonaan xisbigaasi magaalada Boorama. Xuseen Caateeye ayaa warkan inooga soo diray Boorama.
Maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ahna murashaxa xisbigaasi UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi uu hogaaminayo. Wafdigani uu hogaaminayay gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID ku yeelan doona magaalada Boorama. Ugu horreyn waxa uu gudoomiyuhu ka dhageystay warbixin gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Oo uu hogaaminayo musharaxa ahna guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID. Walaalayaal, annaga waxa weeyaan amarkii guddoomiyaha iyaga ayaan ku soconnaa. Waxa weeyaan abaaro ayaa ka dhacay dadkeenna iyo dalkeennaba, abaar xun baa taagan. Sidaas darteed imaqlaay arkaay.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay xogayaha xuquuqul insaanka ee xisbiga mucaaradka ee UCID, siyaasi Cumar Daahir Cilmi, iyo xubno kale oo ka mid ah xisbiga daryeelkii cadaaladda ee UCID.
Aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa, aad iyo aad baan maaragtay. Guddoomiyuhuna dee waa guddoomiyuhu waa reer Awdal. Saddexda guddoomiye ee tartamaya, Faysal Cali Xuseen waa reer Awdal weeye.
Farxad ku soo dhawow iyo raynrayn iyo jacayl laguu qabo awgeed ku soo dhawow baan ku leenahay guddoomiye. Runtii waanu rajaynaynaa, waananu maxaan dedejisanaynaa muddada aad madaxweyne noo noqon doonto. Aad baan u dedejisanaynaa madaxweyne. Soo dhawow, dadkaas iyo in ka badan maanta intuba diyaar bay ku yihiin.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo gunaanaday halkaasina ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu ka dhawaajiyey.
Run ahaantii umaanu iman soo dhoweyn maanta, waanu yaabnayba inaanu iskumanaan ogeyn guddiga gobolka. Waa mahadsan yihiin qabaqaabaday sameeyeen. Hase haatee maanta waxaanu nimi in badan waxaanu ballansaneen waxgaradka dhalinyarta reer Awdal iyo odayaashooda ayaan doonay inaanu si cilmiyeysan u wada hadallo, aan dalkeena ka wada tashanno, aynu maanta maxaa inoo habboon aan isweydiino. Waa ogta walaalayaal, dalkeena maanta doorashooyin baa ka dhacaya.
Mar kasta oo ay magaaladaysa ay khatar gasho Somaliland, reer Awdal baa u soo gurmada. Dagaalkii sokeeye waa ogeydeen meeshaanu ka bilownay nabadda, Daarusalaam baan u bixinay, Boorame Boorame ahayd. Maantana waa u soo gurmateenoo si wanaagsan baa abaartii UCID ka taagi jirtay. Anugu maanu qushqushayn jirin, anugu baarlamaanka maanu xidhan jirin, anugu ul baanu kaaga soo saarna ma odhan jirin. Mar kasta anu waxaa ninkii garab taagnaa odhan jira sub station udubay bixiyey. Maantana waa ogtihiin, maantana waa ogtihiin, ragga ila tartamaya waa ogtihiin. Waa Ilaahay idinku waana kala taqaanaan, aniga Cabdiraxmaan iyo Muuse waana kala taqaanaan. Maantana waxa weeye waxaa loo footeynayaa waryaa Somaliland midaynaya. Waa ogtiinoo barigaan u baxa, waxaan u bixiyey socdaalkii nabadeynta iyo midaynta. Kii uu tana daba socdaa waa kii galbeedka. Waxaan doonaynaa inaanu samaysano dawlad cadaalad ku dhisan oo kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi wasallam ku socota, oon gobol gobol ahayn iyo qabiile, innagoo ummada aynu odhan doono maxaa inoo wanaagsan si aan u yeelanno wixii aynu haysanno loo sinaado, si tacliinta loo sinaado, biyaha loo sinaado, caafimaadka loo sinaado, horumarka loo sinaado. Walaalayaal.
Xuseen Caataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, Boorama.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo maamulka gobolkaasi iyo kan degmada Boorama ayaa si wada jira waxay uga digeen in cudurka shuban biyoodka uu kusii faafo xaafadaha ka mid a magaalada Boorama. Xuseen Cataye ayaa mar kale warkan ka soo diray Boorama.
Wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele, agaasimaha isbitaalka Boorama Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal Professor Jeke Cismaan Ciye, gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo maanta si wada jira ula hadlay warbaahinta qaybaheeda kala duwan ayaa waxay bulshada magaalada Boorama uga digeen inay ka foojignaadaan halista uu keeni karo cudurka shuban biyoodka, ayna ka fogaadaan wax kasta oo sababi kara cudurka shuban biyoodka. Iyagoo dhammaantoodna si wada jira ula hadlay shacabweynaha gobolka Awdal ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Waxa ilaa iminka aan haynaa dadkii xanuunkani loo soo jiifsaday waa ilaa iyo 162 qof. Waxa ugu badan waa deegaanka degmada Boorama agagaarkeega, sida eriyada Hayayaabe oo kale oo ay tahay meeshii ugu horreysay uu ka asiibo degmada. Ilaa iminka intana soo gaadhaysay xogta aan ku helayno ama aan hayno dhaatada saxdaa waa 6 qof ayaa u dhintay xanuunka shubanbiyoodka. Weli waxa uu taagan yahay oo ku jiraa xaaladii lagu xakamayn lahaa.
Muhiimaddu waxa weeyaan uu soo kordhay oo isbitaalka uu kordhaya, laakiin kororkuma xanuunkii baa inagu qarxay maaha. Dadkii laftarkoogii wacyigelinteenii baa wax gaadheen. Marka waxaa lala soo cararay geesas badan baa oo guryaha lagu haysanayay ama meelaha kale caafimaadka la geynayay baa isbitaalka, maadaama servicekii oo dhan oo wada bilaashay isbitaalka diyaar ugu yahay iyaa xagga isbitaalka loola soo yaacay. Marka saas maan anugu isleehay, laakiin haddana kolley mataqaa isdhigan mayno, sidaa odhan mayne. Waxaynu isleenahay inta nambarku kor u socdaba imanaya kor socda weli u jira xanuunkii.
Anuu hadal badan odhan maayo, laakiin waxaan ka geysan lahaa inaan wacyigelin guud siiyo bahda waxbarashada, oon leeyahay bahda waxbarashado waxaad maanta halkan laga bayaamiyey ama horeba loo bayaamiyey inuu jiro xanuunka shubanbiyoodka. Xanuunkaasi wuxuu aada ugu nugul waxa weeyaan waa ubadka markaa dugsiyada ku jira waxbaranaya. Markaa ubadkaa kow waxaan fariin guud markaa fari lahaa dhammaan macallimiinta dugsiyadu inay awalba shaqadii hayeen ay ku darsadaan inay wacyigelin siiyaan ubadka waxbaranaya sidii ay markaa u ilaalin lahaayeen fayadhowrkooga ama markaa xagga nadaafadda u ilaalin lahaayeen.
Maanta waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha ku nool degmada, xanuunkani wuxuu ka yimaadaa nadaafad darro. Inaan nadaafadda degmada kor u qaadno, inay u diyaargaloobaan maalinta Axadda ah hadduu Ilaahay yidhaahdo, shaqooyinkoogana ay dhulka dhigaan, waa naftoodii nadaafaddu iyo naftoodana u shaqeeyaan maalintaa si ay u badbaadin lahaayeen, xanuunkanna ay u xakameyn lahaayeen. Waxaa lagu xakameyn karayaana ay tahay nadaafaddii oo qof walba ka qayb qaato.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi, aan isugu yeedhay xafiiskayga dhammaan hay-adaha gobolka nagala shaqeeya.
Ama ha deganaadeen ama ha ka maqnaadeene. Marka iminka number fiican oo hay-adaha maanta shir ka soo qayb gala. Ujeedadiisuna waxay ahayd sidii aynu uga gaashaaman lahayn, wax looga qaban lahaa shubankan, shuban biyoodkan iminka ka dilaacay magaalada Boorame iyo guud ahaan gobolkaba, oo meelo ka mid ah sida Qolujeed iyo kiisaska laga keenayo. Axadda waxaynu bilaabi doonaa ololo wiig ah oo lagaga hortegayo kudaafadda magaalada lagu gurayo. Marka cid kastoo reer Awdala barfishi kasta hayso ama mas-uuliyad kasta hayso, maalintaa gacmahaynu ula wada tegaynaa kudaafadda magaalada taala.
Isku soo wada duuba, weli waxaa ilaa hadda isbitaalka magaalada Boorama soo gaadhaya marba marka ka dambaysa dadka uu soo ridanayo cudurka shuban biyoodka. Xuseen Caateeye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal, Boorama.
Waagaaga daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa warkeenii oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idinla socodsiinaya. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadal ogolaado, aan daawadayaal mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadato waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.